Magaciisu waa Galbeed Xuseen Aadan. Asaab isqarxi rababa bambadii iyo suunkii iyo jaakadiiyo watay. Laba ninoo AK-47 ku hubaysan iyo lix lix qasnadoodne diyaaray ahan. Markuu asugu isqarxiyey meesha geli rabeen, gacantaa laga qabto. Waxaa la yidhi maandhow sug, mustaqbalaad leedahay, kuwii hortaa isqarxiyey aaba mataqaaney cadaabka ku jiro, sug haisdilin. Dhakab wixii qarxayna waa laga qaaday, asigana waa la qabtay. Ninkii marka soo qabtay ilmaadeer ahaayeenoo ciidanka haysta wuxuu yidhi marka nacallaa shaydaan ku yaallo, waa taan masayri jirnay sida dumarka. Xawaadle hadda ka hor laba nin Muqokori ku dilayoo waaweynoo kuwa wax xukume. Kadib inti jiideene maxaasi geena dadku isku soo baxeena baawur lagu daba xiray, awal saqa lagu dheelay. War iga dabagey Cali Jaytaa wuxuu siiye uu yidhi labadii nin $10,000. Kadib ayagoo tirinaya baawur ka soo dhex tirsadeen Cabdibilaahu Qorisaariya. Marka anuguna waa inaan baawur ciidaanka duufaan uu leeyahay aan ku bareejeeyo, inta shirka ka fadhiisto aan lacagta tiriyo. Markaan tiriyood isawirtane lacagtaadan kuu celina markaan kaamarada iska damino. Haddaan marka ree hebelnahay waa inaan Xawaadle bareejaynaa. Weligaa in wuxuu Xawaadle uuna samayn anugu ma samaynoo noo gooniya oo nalooga horrayna. Marka ilaa intii horta waxaa ka soo wareegtaa oo malayna hadda 9 bilood 8 bilood markii xaniyaha Xawaadle jareen. Ilaa intaas waxay raadin lahaayeen, marka ay raadinayeen wixii lagu bareejayn lahaa. War soo dhawaada haddaan nugu cusubtihiin nagu soo beer. Xaaladdu waa mid degan, ilaah isku daray karon sheega arrimaha Soomaaliya. 5 iyo 6 iyo 7 ka dhihi rabaa, idinkumana dheeraynaayo. Waxayga waa boobsiistaa, waa ogtihiin waxaan ahay nin kombiyuutarka ka dheereeyo. Wuxuu dhahaa sideedaba 2 daqiiqo ku soo afjaro. Dagaalkii Baraawana waxaan idinka hayaa war, ninkii nabad sugiddu soo bandhigtayna waxaan idinka hayaa war. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, anugu waxa fartaa isha ka geliyaa godkan ka soo bixiyaa, waa ogtihiin. Faaniga ma ahano waxaan isku naqeenin. Qofka waa inaa waxaad ku taqaanad jirto. Dadku waa diblomaasiyadeen ama waa dhexdhexaadayaan ama umulusada iyo duquso wax u arko uma sheegee, yaan sidii loo arkay loo sheeganay dadku dhahaan. Anugu laakiin si saxa godka dawacadaasoo ku jiraan ka soo bixina maa salaada horta bannaanka keeno, waa ogtihiin. Cawaaraxdaasa waxaan ku yidhi ma hadow Fahad Yaasiinaa 5 sano nagu wareerideen haddaa mucaarad aheedeen, waa Al-Shabaab jinni yaha tira inuu isqariyo mugahee tuur yare iyo Sambaloolshe waa la arki jiroo nabad sugiday soo ahay, nabad sugidda qaxwadaan la cabi jirnay. Ninkii shabaabka ood sheegteen markuu yimidna waa isqari jiray. Adugu shabaab maa tahay xaas ku qarini arse maanta waa ka asigoo ra'iisul wasaarihii la sawiran fiideo iska soo duubay kuye janaalka rihiran iga gaarsiiya balaha ku dhacdee isqariska dowladda hore keentaan ku dhaqmi rabee dadkii uu tuso maad salaada isqarinaha uu yiri kuye fiidiogii dhinacay iisoo direen ka fuqulaha ninka waa soo baxaya waa kana adaa godka uu kaaga juri waaye. Horta marka ninkii maadahayna waa idiin keenayo, waad aragteen asoo isqarinaya halkii sanay dowladdu jirta. Aan ku yidhi war tuur yar iyo Sanbaloolshe shaahaan la cabi jirnayo markii meel wax ka dhacaana xataa noo imaa jireen, shir jaraa'idii qaban jireen. Xaytaa aduu kii aan 5 sano cabashada ka ahaynaaba dhaqankiisii aad leedahay koobiga maa naga dhaaftaan. Horta koobigii waa joojiyey anugu, ijir iyo xasanad Allah iga siiyo. Nabad sugidda bannaankaan keenay, ninkii ka waan lahay waa keenay. Qodobka labaad, dagaalkii Baraawe tabartooda ciishe. Nimankaan dagaalna ma yaqaaniin, xoogna ma leh, waa iska munaafiqiinoo dadka gacantooday fiiriyaan. Haddii ay arkaan maanta in hubka kugu yaryahay ama aad jilacsantahay ama aad dagaal ku jirto, biliilqadii waxaasay soo doontaan, tabar kale ma leh. Lafta Gareena hore u sheego wuxuu yidhi anoo 20 jiraan diiday, hadda 50aan jiraa, Ingiriiskuna ciidan uu ii dhisa. Marka racweyntu tii aad taqiineen maaha, racweyntu racweynta aad taqiineen maaha. Marka saasaa ka dhacdoo runa, ama xoogga dalka ku dagaalamay guutada lixaad keena, ama midda 12-ka Oktoobar keene Shabeellada Hoose iyo Banaadir ka howlgasho, ama maleeshiya beeleed indhatire ku keene. Racweyntu racweyntii hore maana layidhi. Kadib ay farriin soo fareen, waxay yidheen annagu haddaan yaraabnahay racweyn wax noo dhaama ma lahan, wixii dhacay shilay ahaayeen kulaha. Ilaahay waa haddii shalay racweyn jibi laheyd ina macalaa ilmaha iyo naagaha laysku wada lahay. Ee waxa waaye racweyntii hore midaan ahaynoo hubaysanay u yimideen. Marka nimankaan horta dabeecaddooda waa iska sidaas, meel waloo laga cararay, meel waxyaaliin iyo meel jilacsan iyo waxa waaye qofaan laga daba imaanay inuu la soo xirtay iyo magaalo laga qaxayo waxyaala rartay iyo meel liiska degay iyo hadda waxay ku leeyihin dhulmaantaan ciidan u diraynaaoo 500 haddaan geyno ee 500 oo naa guursadaan 10 sano kadib waxaa laga yaabaa inay noqdaan ilaa 10,000 oo qofoodoon meeshaba degno. Dagaalkaasaa laga faa'iidaysana. Marka dhaqankoodu waa iska sidaas. Barawa kuma dheeraanaya, waa nabad, joog waa degan yahay. Qorshoodu shalay wuxuu ahaa inay qabsadaan madaxtooyada maadaama ay meeshu tahay caasimadda Koonfur Galbeed. Inkastoo madaxweynuhu weliba ay dhaba degan yahay, madaxtooyada meesha laga furay. Nimankaa marka ayagu militari adeegsanaya rabeen inay Caasimadda gacanta ku dhigaan, hadhowna 50-50 wax loo qaybsado. Laakiin warka waxaan kusoo dhammaynaa qodobkaas, raxaweyntu raxaweyntii hore maaha. Taas marka taas uu gudbo, nimay waxaa ogeedeen nin $20,000 tirsanayo. Soomaalida waa la tusay, laakiin miis weydiiyeen mase janaalka ree Hiiraan oo wixii la arka sax u sheegaad sugayseen? Haddaad isweydiiseen hortay rag waa isku wada aqliyood og tihiin, waa kaa. Haddaan ogeynaane ani iga warayso ninku yuu yahay, intee laga keenay, yuu ka tirsan yahay, qarax ayaa meesha soo dhigay. Haddaan kaaga dhacaa. Marka horta wiilku hay'adda nabad sugiddana waa ka tirsan yahay, khawaariijtana waa ka tirsan yahay. Waa waxa saxdaa, iguma beeni karo. Ii keen asiga haddaad rabto, intaad raadisid iga horkeen. Labadaba waa ka tirsan yahay. Ha ka tirsanaadee, sometimes waxaa lagu soo qabtaa oo asiga loo adeegsadaa intuu ballamiyo kuwa khawaariij oo nabad sugidda xiriir la lahayn. Dadku xiriir ma wada lahan. Warkayga dhegeyso. Khawaariijtana waxay u gadeen bajaaj iyo baawur noohaa qaraxyada iyo meelaha la galaa, hubka lagu galaa iyo waxaasoo gudbiyaa. Nabad sugiddu waa ku ogtahay, shabaabkuna waa ku ogyihiin. Waxaa loo soo dhiibay alaabta laba ninoo isqarxi rabtoo meelaa la geli rabay. Labada nina nabad sugiddaa raadinaysa oo xiriir lama lahayn nabad sugiddu. Ninkan wuxuu yidhi hebel iyo hebeloo la raadinayo aan idiin haayaa, maadaama asugu oo nabad sugiddana ka tirsan yahay. Shabaabkiina waa fahmeen asiga. Marka shabaab waxay usoo dhiibeen alaabtii laisku qarxi lahay, rasaastii iyo qoryihii iyo wixii meesha lala geli lahaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi marka qaabka shabaabku u wada shaqeeyaan waa taqaaniin mogta. Dadaa kuu imaana, hebel iyo hebel la yidhaha, meeshaas ku ballamaa la dhahaa. Labadaa nin gooniyaa loo soo diyaariyey, kana qalabkii caadada ahayd oo gudbi jiraa loo soo dhiibay. Beertaa lagu ballamay. Shabaabku way shakiyeen marka, way ogaadeen aaday u sirdoon badiyin mogta. Qofka u shaqeeya xataa qofaa kasi daba shaqeeyo. Waa sida Ruushka oo kale iyo Maraykanka. Markaa sirdoon Maraykana tahay, kaligaa sirdoon mahayd, kuwa kalaa kaa daba shaqeeya. Diyaaradda haddaa raacaysid qofaa kula saaran, mana taqaanid. Maraykankaa tikidka dhiibay. Waa sida hadda ka hor dhacda. Marka ninkii shabaabkii markii alaabtii u dhiibeen, alaabtii tagtay ee inta shakiyaan labadii nin intay waceenay dhaheen ha tegina. Labadii nin waa imaa waayeen. Markay imaa waayeen, alaabtiina meel la geeyaa la waayay. Nimankiina maba imaanaanoo waa tageen. Waxaa la yidhi marka haddii aan adiga kugu qabanno oon kugu amaal marino ka waran, ilaa waxaan meel la geeya ma lahan. Labadii nin oo lagu qaban rabay oo la xiri rabayna ma imaanine. Haddii marka nimankaasu imaa lahaayeen, ninkaanu alaabta u dhiibi lahaa, wuu iska bixi lahaa. Marka loo dhiibana kuwaanoo kor ka weedaysanaa qaban rabay. Warka fahmaya, asiga lama qaban rabin, wuxuu sheegayna lama dhihi rabin, lamana amaal marin rabin. Laakiin nimankii ay imaa diideen. Nimankii markay imaa diideen, ciidan duufaana lasoo diray. Marka nabadsugiddu dhowr ciidan ay leedahay. Duufaan markii lasoo diray, waxaa la yidhi adiga alaabtan inaad qabatay aa la dhahaa, waa laisku kin qaada lacag $20,000 adoo tirsanaayo oo kuwii ree Hiiraan oo khawaariijta nool nool inta soo dila xaniyaa ka soo goy oo Jayta lacagta siiyo tirsanayna qabiil ahaan aad nooga bareejayso. Ilaan bareejadaan ku shaqayna annagu wax la nimaade, wixii dad nooga horreeyaan la nimaadaa. Haddaan samayna ka warrama, waa yahay. Sidiiyaa marka markii labadii ninoo khawaariijta la waayay, asigii iyo alaabtii laysku qaadaa layidhi ninkaana alaabtan kashifay oo waxyaalo qarxay ahayd. Adugu isweydi marka aniga dhegeysato, weligaa ma aragtay nin nabad sugida ama shacaba oo la baahinayo ama TV laga duubayo? Weligaa ma aragtay? Waa may. Ninkaa marka awalba nabad sugida waa marka hadda shabaab way uga dhammaatay, dhinacaanu toos ugu dhammaaday. Awalba labada dhinac ka shaqaysanayay. Marka waxaa jira nabad sugidda iyo shabaab xiriir, iyo nabad sugidda iyo shabaab ay raadsanayso. Isla shabaabka iyadoo xiriir la leh aa shakhsiyaad la raadinaho wax xiriira dadka lalahaynaa jiro, xag jira iyo kuwa lala macaamilo. Marka ninkan labada kaar oo markii horeba ku shaqaysanaya. Warka marka waa inaad saas u fahantaan. Haddaa fahmi waysiinne, waa inaad sugtaan ninkan karunsheegaha arrimaha Soomaaliya eh. Marka sheekadu saasay u dhacday. Ninkaana lacagtii 20-ka ahayd kuna laga siiyey. Fideoga basaa la duubayay, 20-kii asoo tirsanaayo asoo qaraxa lagu soo qabtay, awalba diyaarsanaay la leeyahay. Waad ogtihiinoo qaraxyada inta meel lagu duugo hadhowne waxaa la yidhaha waa soo bixina, hal dhibac halay dalacsiiyo. Ninaa saas lagu xiray. Xasan Sheekh markuu Beledweyne tegey, miinuu meel geliye soo bixiyaa, xidig la siiyey. Isla miino kale soo ku duugaa lasoo qabtay, waa la xiray, xidigta horena waa laga celiyey. Marka 100 afoo loo shaqeeyaa jiro, nuucyo badanee dadkaanu u qarriban yihiin Soomaaliya jirto. Soomaaliya Ilaahay nabada ka dhigaan leh. Dadku hadday nabad rabin ayagaa khayaar leh. Waxyaala kaloo inaan ka hadla rabaa way jiraan, laakiin hadda barnaamijka inaan idinku dheereeyo ma rabo. Barnaamij kaloo weyn ood la tacajibi doontaan oo caddaymihii soo maqal iyo muuqaala wataa soo socdo.
Laakiin waa fiidiyowga kan ku xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Habeen wanaagsana idin leh.